Dayn cafinta Soomaaliya, deynta laga cafiyo, in cunaqabataynta hubka nagala qaado iyo inaan xubin ka noqonno Qaramada Midoobay, golaha ammaanka inaan ka noqonno xubin aan joogto ahayn. Saddexdaba Farmaaja iska lahay, saddexdaba Farmaaja ka shaqeey, dowladda Farmaaja ka shaqeysa. Saddexdaaba shaqo oo Farmaajo soo qabtay yahay. Maalintii uu xilka wareejinaayana, maalintii xilka uu wareejinaayana, Farmaajo isagaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhahay: 2024-ka ayaan xubin ka noqonaynaa golaha ammaanka, waa ka soo shaqeyna madaxweyne, waana kugu wareejinay. Haddaan been sheegaan saa caddaynteeda uu leeyahay Farmaajo shaqo uu Farmaajo qabtay inaan inta ku xaqiro oo dalkay dadka u qabtay aan ka been sheego oo idhaa was dagacsannahay, anigu dhaqankaygaba ma ahaba. Waxyaabahan TikTok lagu arkay ah waa laytu baraaca saas ha dhihin, waxaasi wax shaqayn kara ma, professional maba ah, waxaas wax professional ma ah.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025, 26-ta. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegay ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkan saaran ama arms embargaha, iyada lafteeda kugu jirtaa arrinta ay.
Maxaa maqlaysiin?